Waa inuu ogaadaa qofka badrooniga u kireystay Aragsan. Badrooniga barnaamijkan sharqoolka ah waxaa ugu shaqeeya saddex gabdhood. Mid waa Kawsar, midna waa Xamdi, midna waa Ilhaan. Talow teebay noqon kartaa? Midda sharqoolkan u maleegtay oona Aragsan ku dhahday Abasanya xaaskiisa ahay. Waxaasoo dhan waxaa ii fududayn karo waa Abasanya. Waa inaa wacaa.
ये कहते हैं क्या ये जिंदगानी है।
Hello Abasanya.
Hee Baliil.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada, wax dhib eh maa jiro?
Maya, ee adigaa kuu baahnaa.
Okay, waa diyaar, waa kuu imaanaa.
Midna ha hilmaamin. Dadka heesaha way soo codsanayaan ee heesihii dhinna ayaa loo baahan yahay. Stuudiogaas kugu imaana.
Yaraa soo qabsanaa, waa kuu imaanaa. Aniga ma aqaan ilaa goorta Aragsan sidaan aan u raadinay, waayo nolosheeda ayay la qabsatay. Lambarka daraad si walba oo aan u waco igama qabanayo. Bal maanta aan fiiriyo.
Markad walba hardaarintay kaliyaanada maadiiday wax kuuxama kuu cinaaday isweydar ma u shaqaysay.
Waa hubaal lambarkan Aragsan ayaa wadata. Waxaan u tegayaa qolada simikaarada. Waxaana ogaanayaa magaaladan inay joogto. Laga yaabaa magaaladan aniga hadda aan joogo inaysan Aragsan joogin oo magaalo kale ay joogto.
Haye walaal, soo dhowow, maxaan kaa caawinaa?
Walaal, waxaa rabaa dee macquul tahay inaad shaqo yar iga caawisid.
Maxay tahay shaqada, walaal?
Walaal, waxaan rabay lambar aan garan waayo meeshuu joogo inaad ii ogaato maadaama ay shaqadiina tahay.
Waa diyaar walaal, ee lambarkay tusi. Hoo walaal, waxaan joognaa xilliga salaada ee daqiiqada ka bacdi igu soo noqon.
Okay.
Hallo.
Walaal, ii waran, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicanaha walaal.
Aqoon mii leedahay, walaal?
Maya.
Magacaygu waa Nimcaan. Waxaan ahay producerka ugu weyn magaalada. Ma ii sheegi kartaa Abasanya muhiimadda kugu imaaday?
Kuuma sheegi karo walaal, ee adiga xaggee ka arkaysa?
Waxaan saarnay gaariga hortaada yaal.
Okay, soo deg horta.
Nacabtiida samaheena lagu diray, lagu diray nashadkeena.
Haye walaal, soo dhowow. Qofka ila soo hadlayay ma adiga?
Hawa, aniga qofku soo wacaya.
Okay, muhiimadda igala hadlaysa hadda soo daa.
Waxaan rabaa inaa ii sheegtid ninkaas muhiimadda uu kugu imaaday.
Wuxuu iigu imaaday inaan ka caawiyo arrin uu fahmi waayo.
Okay, adigoo raalli ah, arrinta ma ii sheegi kartaa?
Intaana kuu sheegin, adiga ma ii sheegi kardhaa danta kugu jidha inaa ogaato?
Haa, waayo ninkaas xifaaltam ayaa naga dhexeeya. Man rabo inuu ii guulaysto.
Okay, hadda waan kuu sheegi karaa. Wuxuu i weydiiyey lambar, wuxuuna rabay lambarkaas meeshuu jooga inuu ogaado.
Oo adiga ma u sheegtay marka meeshuu joogo qofkaas?
Maya, weli uma sheegin, waayo waxaa la joogay wakhtigii salaadda. Bacda salaad igu soo noqaa ere.
Okay, mid ma kaa codsan karaa?
Haa, waa diyaar hadday macquulgal tahay.
Waxaan rabaa qofkaas nambarkaas meeshuu joogo inaad u sheegin.
Aniga taas waa shaqadayda. Ninkaas lacag baana ka qaadanaya. Maxay tahay haddaana u sheegin meeshuu jooga lambarkaas danta iigu jidha?
Lacag lee soo maha? Imisaa kugu filan?
Mar hadduu xifaaltan meesha yaallo, umbadayda aad bay u weynta. Imikaarna maaha lacagteedu, waa inay akoon gaartaa.
Akoon iska daay, waa u baahan tahay, jag ayaan ku siixayaa. Ee ninkaas yuusan waxba ogaan.
Okay, waa diyaar. Anigu muhiimaddaydu waa lacag. Jeegga iyo saxiix.
Qalbiyo isku soo dhibtooday, in badan samir quudanayay, inay seraan qorshaystay, nolosha qormoo siiyastaystay. Dad baa jira quuri waaya, dad baa jira.
Ma ii sheegi kartaa taanoo lacaga waxaad ku bixinaysa?
Haa, lacagtan aad arkaysid waxaa igala weyn danta anigaa leeyahay. Keliya adiga shaqada aan kuu diray qabso.
Okay, ka seexo.
इश्क सच्चा वही जिसको मिलती नहीं।
Weligay intaan ka shaqaynayay shirkaddan lacag caynkaana ima soo gelin, laakiin waa maxay ninkan intereska ugu jira inuu intaanoo lacaga uu ku bixiyo inuusan hal nambar u?
Uusan helin ninkaas. Laakiin aniga maxaa iga galay? Lacag unbaa ii darnayd, waana helay.
Okay walaal, waqtigaa eblamis waa ku imaaday. Ee miyii ogaatay lambarkaas qofka wata meesha uu joogo?
Haa walaal, waa ogaanay qofka wata lambarkaas iyo meesha joogaba.
Okay walaal, xaguu joogaa? Magaca lambarka uu qoranna muxuu yahay?
Qofka lambarkaas wata waan kuu sheegi karaa magaciisa, waxaana la dhahaa Aragsan, laakiin kuma sheegi karo meesha ay joogto.
Laakiin midaas waa shaqadiina, waayo ay igu sheegi karin?
Iga raali noqo walaal, wiil ninkii dhalay baa ka weyn.
Laakiin micnahaaga ma fahmin.
Shirkadda sharciga iyo shuruucda u yaallaa waxay tahay xogta shakhsiga inaysan bixin. Ee naga raali noqo walaal.
Xidhiidhkeennii wacnaa xaggaaga kama dhisnayne, xanuunka anaa mare xataa fiimaa jeclay.
Halo.
Abasanya, waa kuu baahnaya, xaggee joogtaa?
Anigaa waa kuu baahnaa oo hadda ku imaan rabe.
Adiga waqti xaadirkan xaggee ku sugan tahay?
Waxaan joogaa Hormuud hoosteeda.
Okay, anaa kugu imaanaya, igu sug.
Saaxiib, maxay nolosheena isbedeshaa? Sidii adaa kaa fikirayna ayuu waqtiga noo dhammaaday.
Nacabtiisa samaheena.
Abasanya, hadal badan kama gaaro. Stuudiogana waa u soconaa, shaqo badan ayaana sugaysa. Waxaan ku weydiinaa, maalinkaa Badroni hotelka kulmayseen, waxaan kaa rabaa qofta la socoto magaceeda.
Barasho wanaagsan.
Sidoo kale anigana magacayga waxaa la dhahaa Xamdi.
Waxaa la dhahaa magaceeda Xamdi.
Okay, intaas ayaan kugu imaaday nabada stuudio.
Baliil, iga raali noqo saaxiib, maanta stuudiyogu kuuma raaxi karo, waayo waxaan rabaa in aan la kulmo asxaabteeda oo muddo igu dambaysay. Waxaan rabay inaan kaa helo lambarkooda, waayo labada lambar adiga ayaa na wada siiyey.
Saaxiibtinima igu weyneed.
Markaa kasoo dhammaato stuudioga.
Inteen weli kaa ilaashay, inteen farxadaada waabay, saaxiibtinima.
Laakiin maxay lambarka u qaban lahayiin nimankan? Meeshaan iskugu imaan jirnana ma joogaana, xaggee ka baxeen?
Inteen weli kaa ilaashay, inteen farxadaada waabay.
Halow.
Haa walaal, yaa waaye?
Haa saaxiib, maxaa idinku dhacba idin waxaa telefoon igama qabanaysaan?
Laakiin yaa waaye walaal adiga?
Abasan waxaan kula hadlaya saaxiib, waa qof ma adi?
Sida kuu raadinin waa daalina, xagga ka baxday?
Okay saaxiib, meesha iskugu imaan jirnaa joogaa iyo imow.
Haye saaxiib, daqiiqateen isugu.
Soo dhaqsada, waa nidin xiisee.
Anagaba sidoo kale saaxiib, ee waxyar isugu.
तेरी याद जो आती है, मेरे आंसू बहते हैं, अपना तो
Oo saaxiib, ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay saaxiib. Ee ninkii saaxiibkeena ahay
Sidaa adiina usoo biirtay, nolosheena way isbedeshay. Aniga saaxiibkii waxaa shaqo ka helna kambani. Asigaad wuxuu jiraa shaqada. Aniga maalin walba halkan waxa uu soo laabanayay si aan ugu wareegan darteed. Ee xaaladaada ka waran?
Wallaahi aad baa ugu farxay maadaama ay noloshiina isbedeshay. Weliba waxaa kasii jeclaan lahaa labadiina wada socda inaa idin arko. Aniga Baliil ayaa isugaayay. Wax lacag oo aa u baahan taha maa jiro?
Maya saaxiib, tii hore ayaa weli naga dhammaan.
Okay, lambarka hadda aan kaa soo wacay aniga ayaa iska leh. Haddaa wax u baahataan waa iga soo wici kartaa.
Okay, waayahay saaxiib.
मिलन होगा, पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है।
Tictore, iga waran walaashay?
Walaasha xaaladdeeda way adag tahay. Waxay isku beddeshay qalliin. Waxaa si degdega loogu baahan yahay lacagtan warqadda ku qoran sida ugu dhaqsiyaha badan.
Lacagtan haddee nafsadeeda iibiyo ilama ahan inaa heli kara. Maxaa talaya, tictore?
Kolley lacagtaasaa loo baahan yahay, meel kasta ha ka keentidba.
Magaaladan wax guri ah kuma lihi. Taloo lacagtan halkee ka keenaa?
Walaal, ii jooji hal mar.
Ii sheeg walaashii, maxaa ku samaysay?
Walaal, haddaanan qaldaneen, Caaisho walaalkeeda soo ma tiid?
Haa, waxaan ahay Caasho walaalkeeda.
Warqadna gacanta ayaad ku sidaa, wejigaagana murugo ayaa ka muuqata.
Ma wax dhib ayaa jira?
Haa, sababtoo ah Caayisha ayaa iga xanuunsan. Lacagtan hadday nafsadeeda iibiyo, ilama ahan inaa heli kara. Maxaa talaya, doctor?
Kolley lacagtaasaa loo baahan yahay, meel kastaa ka keentidba.
Doctoorka wuxuu ii sheegay inay qaliin u baahan tahay. Lacagta halkan ku qoranna ma awoodo.
Okay, lacagta meeqay dhan tahay cadadeeda?
Hoo, indhahaaga ku arag.
Waxaan waxay sheegaysa ma lahan ee Caayisha caafimaadkeeda ayaa ka muhiimsan.
तेरी याद जो आती है, मेरे आंसू बहते।
Saxiixa qaad digtoorka ku soo diray, waxaa dhahdaa waa saxiixii Abasanya. Insha Allah wayna caafimaadaysaa, niyadda kor u sheeg. Aniga markaa shalay magaaladan soo aadaa qof bini aadama ka garanayn, maantana ragtinimadeeda magaalada waa isaga dhicin karaa.
Laakiin ma ii sheegi kartaa, anigoo sidaa ogeed kula dhaqannay, weliba adigoo meelaa saxatahaasanin, waxaa awaalka ay u gashay maanta?
Dhib ma lahan walaal, adduunyadan aa ujeedid waxay ku dhisan tahay waa naxariis. Aniga saddex shayba agteeda qaali ayay ka yihiin. Midda koowaad waa walaalnimo, midda labaad waa jacayl, midda saddexaadna waa saaxiibtinimo. Marka waxaan ku leeyahay, walaaltinimada ha waarto. Waxaan rajaynayaa abaayo inay caafimaadi doonto. Waana kaasii tagaa, hadday macquul noqotona waa idiin soo booqan doonaa.
Okay walaal, waxaan kugu ducoonayaa inaa wax walba aad jeceshahay heshid.